Qof waad ugu qufacaysaa. Hana qaasiin coronavirus. Ku soco, Yaasiin.
Coronigu wuu dhammaaday, Mukhtaaro. Een, war aad baan runtii idiin salaamayaa. Een, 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 hana la isu dhimriya hadda, ha la isu dhimriyo. Horta mid baan idiin sheegayaa intaanan taa runtii u gelin. Odayga la yidhaahdo Axmed Faarax runtii waxaa jirtay waa aan dee burhkayga sidan jiray oo moogtahay aad iyo aad burladuul u ahaa. Isbeysyada qolyaha wuxuu u tegi jiray Heego, isaga iyo nin Cabdalla la yidhaahdo oo ayaa aada u tegi jiray. Meeshaa tabliiq bay ka wadeen runtii, waana ay dhibi jireen. Marka nin horta adag weeye xaqiiqatan, waagaasaan bartay. In factina waa nin qaabka angalka uu ka yimaado waa laga yaabaa dadku inaanay isku si aanan wax loo arag, laakiin xaqiiqatan waa nin wax badan og. Mararka qaarkood wuu dhibaayo xoogaa trolling baa iska yara jira. In adeerkay sharafta leh Xamdaan oo runtii nin dhalinyara oo qiimo badan. Waxaan leeyahay annagoo ku raali gelinayna haddana odayga adeerka insha Allahu tacaala saa ula soco. Intaas runtii intaasaan rabaayo, dee waxaan rabaa maaragtay inay sidaa ahaato oo aynu saa isu fahamno. Ilmaadeerayaalow, waynu ognahay deegaanadan xaqiiqatan waxaa jiray hagardaamooyin abaabulan oo in badan lagu hayay baa jiray. Hagardaamooyinkan deegaanadan lagu hayay waa inaynu isla fahamno kuwo caalami ah bay ahaayeen. Xaqiiqatanna meesha laga hagayey waa waxaa weeye waa Ingiriiska oo Soomaaliya isagu ka leh siyaasad. Siyaasadda uu ka leeyahay marka dad buu u soo marayey, TPLFT buu u soo marayey. Maamul goboleedyadana xaqiiqatan wax badan oo gacanta uguma jirin markaaynu runta isu sheegno, waayo xaqiiqatan geed walba waa la wada fadhiistay, si walba waa loo wada dooday. Dadka inoo haya majaraha haddaynu Soomaali nahayna waa dad daciifa weeye. Oo dee intaas baa awoodna intaasay gaadhsiisay, aragtina intaasay ka ahaayeen. Saa daraaddeed markaa war wax badan oo meeshan jiray ogaada meesha ay ka imanayeen waa inaynu ogaano. Amar baa la siinayay hadda Puntland dhammaan intii madax soo martay Tigrayga amar siinayay. Dee waxaaba laga yaabaa in halkan in badan la idinku sheegay Cabdiweli Cali Gaas oo ninkii uga adkaaya campaign ku galay, laga wada fadhiistay, isaga iyo Doctor Cali Khaliif iyo muxuu ahaayey odayaashii kale ay wada fadhiisteen, wax la isku ogaa. Howlihii markuu damcay inuu dhaqaajiyaa loo yeedhay. Runtiina waxaa la kala dooransiiyey in xukunka la dhaafin doono iyo in saxiixyadii hore intii loo soo wada saaray halkaa aad wadadaa marayso. Naftiisu markaa u baqay. Hortaasu taas weeye inaynu isla fahamno weeye. Now waxaa kale oo jira Soomaaliya, waxaa kaloo u taliya NGOs baa Soomaaliya u taliya. Very unfortunate, laakiin waa realityga jirta weeye. Maadaama aynu noqonnay dad daciifa oo gun ah oo gacanta hoorsada, Soomaaliya waxaa u taliya wiil iyo gabadh yar oo muxuu ahaaye dhaqaalo laga soo ururiyey Yurub iyo Maraykan oo ay dadkooda taxpayerska laga soo ururiyey baa loo dhiibay. Dabadeeto intaasaa la inoo siiyaa, muxuu ahaaye sadaqo baa la inoo siiyaa. Qofka country directorka ah baa markaa awood leh. Taasuna xaqiiq wey, waa sidaa weeye. Now markaa maxaa dhacday? Corruption baa meeshan ka jira. Hadda marka ay noqoto Americada, qaaradan America, dalka ugu liita Haiti baa la yidhaahdaa, NGO nation baa la yidhaahdaa, dowladu kama jirto. Soomaaliya nasiib daro iyaduna waa sidaas weeye. NGOskaas waxaa weeye waa ummadda ugu musuqa badan weeye.
Lacagtan Soomaaliya loogu yabooho ee la siiyo 80% ma dhaafta Nairobi. Country directorsku markaa gobollada marka lacagaha loo qaybinayo awood bay ku leeyihiin, mid walbana waxay ku leeyihiin cudkooday ku leeyihiin. For example, Puntland baa la odhanayaa mashaariic baa laga fulinayaa. Mashaariicdaa la fulinaya, let's say 20 muxuu ahaye milyan baa ku baxaysaa. 20 millionka percentage cad bay ku leeyihiin. Dabadeetana bookskaa la ku garaynayaa oo waxaan jirin oo been ah reports baa la qorayaa. Wiilkaa iyo gabadhaa yaree caduna iyagoo halkaa fadhiya Nairobi bay jirjir cadka u jiifsanayaan. Now markaa maxaa jira? Deegaanadan gobollada SSC waxa loogu talagalay oo dhan cutkaa qolyahaasu ay qaataan bay ahayd. Hadda new sheriff in town baa yimi oo SSC ah. Dhaqankooduna wuu ka duwan yahay dhaqankii maamulada kale iyo madaxda kale. Ilaa iyo haddana si ay ula jaan qaadaan ma jirto. Anu hadda xoogaal waxaanu ah, waxaa jirta naagtii Catriona Laing xilligay ahayd markii ay joogtay, dhammaan waxaa shiray dhammaantood waxa hay'ada ku sheega NGOs baa shiray. Waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa qolyaha kan in aynu heshiis ku wada noqonno, inaynu in allaale intaynu la dagaalami karno aynu la dagaalano, midkiina marka ayaanu ka baydhino heshiiska ayaanu ka bixin. Waa jirtaa markaa hay'ado kooban oo heshiiskaa ka baydhay, laakiin waa inaad ogaataan arrintan waa arrin caalami ah. Pressureka ugu faraha badanna runtii waxaa saarayay UK baa saaraysay. Waxayna doonayeen in ay SSC lagu qarqarsiiyo wixii ay markaa iyagu doonayeen, oo xaqiiqatan waxa ay doonayaanna uu yahay in nidaamkii gooni goosatada ahi dib loogu celiyo. Arrinka SSC way ka dhiidhiday. Go'aanka ay qaadatayna waxaa weeye go'aan ah isku tashi. Ayagu wakti horey u qabteen inay dadkanu kala dhaqaaqi doonaan. Waktigii hore marba waxaa weye haddana waxay lahaayeen wakti aynu ku darno. Xilligan hadda runtii waxaa la joogaa point ay garwaaqsanayaan in dadkaanu meel aanay u socon. In factna ayba u muuqato Soomaaliya inteeda kale in ay muxuu ahaaye tusaan dadku inay noolaan karaan gacan hoorsi la'aantii. Taa markaa waa inay isla fahmno. Hadda shalay oo kale hadalkan hadda aynu ku haaraamayno Puntland, anigoona u qiil banaynahayn, cidda soo qoraysay waa ayo? Waa hay'ad weeye, hay'adda UNICEF weeye baa soo qoraysay. Arrin siyaasadeed bay ka tahay. Xagga kalena marka ay gooni goosatada la joogtana goboladaas ay beenta ku sheeganayeen ayay saas oo kale u qoraysaa. Meeshaa markaa waxaanan ka maqnayn in dadkan layska hor keenana waa ku jirtaa, deegaankan in lala dagaalamana waa ku jirtaa. Arrimaha kolley inaan sidaa u fahanno waa muhiim. Wasiirka warfaafinta iyo hadalku soo saaray anigu runtii ku haaraami maayo, waa muhiim. Wasiirkan wasiir weeye, maamul buu matalaa. Maamulkaa walaalihiisa waa inuu yidhaahdo, walaalow, aynu is ixtiraamno oo aynu kala xoshoonno. Dow weeye wixii markaa de hadduu deelqaaf ku jira iyo wixii lamida waa meesheeda, laakiin guud ahaan un warkaas inuu gaadho maamulka ee Puntland ee aynu runtii inagu leenahay walaalaheena waa muhiim bay aada u tahay. Guud ahaan inagu markaa waxaan rabnaa horta Soomaali meesha laga haystana inaynu fahamno, dhagaxa meesha laga soo tuuraya rasmiga ahna aynu si wacan u ogaano, inaguna midnimadeenna aynu aada iyo aada iyo aada u ilaashano. Labadan maamul anigu in badan waan idiin sheegay, waad ogtihiin. Waxaa laga yaabaa walaalaha qaar inay in badan igu haaraamayeen. Waxaa weeye ummaddan iyaga ayaa ishuran, dal iyo deegaan aada u ballaaran run ahaantii way haystaan. Laba maamul baad sheegtay, saddex baa ka soo bixi karaya. Soomaaliyana moralkaasay iminka qaadatay, kaasaana in fact wax lagu qaybsanayaa oo aada ogtihiin maanta miiska dushiisa waxa wax lagu qaybsanayaa Waa maamul goboleedyo, waana waxa Puntland hadda ay ku hungowday bay ahayd oo maaragtay dabadda la dhigay, intii maaragtay hal ninoo soconayo oo keligiisa la yidhi dee gacanta marka la taagaba waa lagaa codbagtay, iska tag. Markii dambena ay tagtayba laguma baahna. Puntland marka waxa u yaalla waxaa weeye, just like sidii ay Jubbaland ay u dhistay inay kan u dhisto.